Madaxweyne, waxaan ogsoonnahay in hay-adaha humanitarianka iyadoo gobol deegaankaygan SSC uu yahay amni inaysan ka howlgelinin oo ay ka xaniban yihiin. Sababta waxaa weeyaan aad nooga xanibtay, aad noogu soo dayn weydeen ee ay igu howlgeli waayeen, waxaan rabnay inaanu weydiinno. Salaan kadib, waxaan rabaa horta halkan inaan ugu hambaleeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu ku dhiiran doono in ummadda Soomaaliyeed teendhadii laga dhibaateyn jiray Afisyooni inuu ka saaro. Horta ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Waxaanse rabaa madaxweynaha inaan halkan laba su'aalood ka weydiiyo. Madaxweyne, waxaannu ka mid nahay shacabka Soomaaliyeed ee aad u dhaaratay, ee aad madaxweynaha u tahay, ee ku doortay, ee aad matasho. Madaxweyne, waxaan ogsoonnahay in hay-adaha humanitarianka iyadoo gobol deegaankaygan SSC uu yahay amni inaysan ka howlgelinin oo ay ka xaniban yihiin. Sababta waxaa weeyaan aad nooga xanibtay, aad noogu soo dayn weydeen ee ay igu howlgeli waayeen, waxaan rabnay inaanu weydiinno. Su'aashada labaad waxaa weeye, madaxweyne, distancega aanu maamullo ee waxa weeyaan reer SSC ay waxa weeyaan maamulaan, haddii waxa weeyaan ay tahay amni ahaan iyo haddii ay tahay bed ahaanba, waxaanu qalanaa maamul goboleed. Mudane madaxweyne, inaad maamul goboleed noo ansixiso oo waxa weeye aad noogu jiiddo qalinka, maxaad ugu dhiiran weyday? Labadaas su'aalood baan rabay inaan weydiiyo.